80% maanta ragga waxay ka sheegtaan dareen yari. 80% maanta ragga waxay ka sheegtaan hamiyari. Waxay ka sheegtaan maanta inaysan raganimadii shalay, rujuuladii iyo awooddii inaysan jirin. Waxyaabaha sababo ama keeno inta aan akhriska iyo cilmi baarista aan ku sameeyey aan rabaa muuqaalkan inaan idinkula wadaago. Aad iyo aad aan idin jeclahay, mar walbana waxaan jeclahay waxyaabahan aan idin soo wada gudbinayo inaad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Dhibta koowaad ama dhibaatada koowaad sabab u noqotay qof walba maanta inuu dareenkiisa yaraado, testosterone levelkiisa oo hoos u dhaco, shahwadiisi ay yaraato, inuu labada lug dhexdooda markuu tago dareenkiisa uu damo, inuu isku arko jileec ku yimid xibinkii taranka, in hamiyari uu isku arko, rabitaankii shalay oo hayga ahaa, dirac arag uu ahaa, dirac markuu arko xataa uu kici jiray haddana uu noqday. Mararka qaarkiisana ay dhacayso, in Allaha laa yastaxyi min alxaq, labada lug dhexdooda markuu tago dareenkii inuu damabo. Qofkii shaqo laga rabay in kor loo fiirsho la dhaho, haddana yahow maxaa u dhar dhigatay nin weynaata haddaad shaqadan qaban karin. Maanta waxa sababayaan rabaa inaan muuqaalkan kugula wadaago intaan ka ogahay. Adiga intaa ka og tahayna waxaan ka rabaa qaybta commentiga inaa ugu soo qorto, saan adiga wax kugu faa'iideeyey anna wax ugu faa'iideyso, inaan kaa faa'iidaystaan diyaar u ah. Haddaba haddii aan ugu cusubtahay ugu soo biir, haddaa hore noo joogtana asxaabtaada ku sheergaray. Qaybta cilmi kordhinta iyo faaladana waxaan kaa rabaa inaa wax igu kordhiso insha Allah. Haddaadan waxba idhaaminna kaiga dhegeysa insha Allah. Allah ku sharfo. Sababta koowaad sabab u noqonayso in ninka ragga ahaa raganimadiisii ay low noqoto, labada lug dhexdooda markuu tagana dareenkii uu ka damo, uu isku arko jileec iyo dacful jinsi iyo xubinka tarankii oo tabardari ku timid iyo biibax degdeg iyo hamiyari iyo rogaal celin uusan samayn karin iyo shahwayari iyo macmacaansiga ladadna aysan jirin. 80% ragga ka mida waxaa la degay aaladan social media. Waa ila yaabantahay soo maha? Anaa sababta ku fahansiinaya. Marka aaladda social media markaa gasho, saan markaa dhahdo, saasaa u wada mobeelkii, meeqa muxaramaada indhahaaga ku dhacayaan? Qacda koowaad maxay ahayd qaacidadii? Fa nadratun, fa ibtisaamatun, fa mawcidun, fa liqaa'un. Fa nadratun waa inaa aragtaa, dareenkaagii wuu yimid jaha. Maxaa ku ciyaartay marka? Dareenkii meesha saxda ahaa laga rabay intay ku beeldareysay lambar kale xiran, lambar bis oo qeybtan xabadka bis xerag ku soo xirtay oo soo daboolay, inta kale ay feedan tahay, calooshii bannaanka ay taallo. Haddana intaan coorada bis haddana kastuumeer ku soo xirtay, inta kale bannaanka ay taallo. Haddana waxay ku qurux badan yihiin xijaabka, oo mar haddii xijaabka laga bixiyo qurux dhimatay. Ilaahay xigmadiisa, Ilahay markuu Ilaahay aayadda Qur-aanka uu ku sheegay, Ilaahay kitaabkiisa uu ku sheegay, qurux waxaa ugu jirta dumarka markay xijaabka qaataan. Gabadha markay xijaaban tahay ay ku salaanto, waxaa is leedahay mar le ma gabadhan wejigeeda aragtid, mar le ma issalaantaan, mar le ma isla hadashaan. Markii laakiin dharka laga bixiyo, eberwa. Raggii marka 80% maanta dareenkooda waxaa hoos u dhigay qacda koowaadbo gabar waxaa kasoo horbaxaysa markii social media soo salaaxaba qaawan, misena isruxayso, misena qurbaha dadka ku nool ha ugu badnaadaan. Bannaanka markay soo baxaan waxayba arkayaanbo qof sidii hooyadiis ku dhashay, wax dhar aana wadanin, mana fiiri kartid, mana ku mashquuli kartid. Laakiin qacda koowaad waa ahaatay. Dareenkii marka kulama u arko, fa nadratun waa aragtida koowaad, dareenkii marka waa hoos u dhacay, laanna wuu kacay, wuu damay dareenkii, shahwadin waa dhibaa ku yimid. Fa ibtisaamatun marka in laisku dhoola caddeeyo, meel cafeteria kale laisku kulmo oo gabadhi ay meel walba ka qaaban tahaybo, ama aa aragto meel ay ayada ka naniikinayso, ama aa janalkeeda fiirsato, adiga aa cabaar indhaha ku hayso, aa dhahdo walaal markaa uu kala xiran yahay, wallah naasaa waa istaagan yihiin, wallah qaarka dambe caadi maaha, wallah aa cabaar fiiriso, dareenkii wuu dhacay. Sidoo kale cuntooyinkan la cunaayo oo burka ka wada samaysan, baastadii oo bure, waxyaabahan la cunaayo bure, wax walba maanta oo burka laga buuxiyey, meel walba la geliyey, haddii hambeegarku ahaan lahaa, haddii rootiga ahaan lahaa, haddii canjeerada ahaan lahayd, haddii muufada ahaan lahayd, wax walba oo burka ka buuxo. Burkaas tirada badan lena qofka awood ma arkahay. Annaga xilligeynii dadkii markaas fahmi karo reer Muqdisho ahaa way fahmi karaan.
Ama meelaha kalena lamid ay ahaayeen dabcan. Aniga galeya gurigeena la keeni jiray bis, galeydaasaa wax walba ahayd. Ayadaa la qaadaa, cajiina laga soo sameynaa, canjeera laga sameynaa. Sa hadda anaga burka ugu badsano oo cajiinka aan ugu yareyno, xilligeenii hore cajiinkaa laga badin jiray, burka waxa lagu dari jiray wax yar aan badnayn, ama bakeeri dabadhuube, ama maamada markaas sacab yar inta ku qaaday ku dari jirtay. Allah caafiya, Allah barakeeye, wax yar ku dari jirtay. Marka dalagaas dalka qofka marka uu cuni jiray strong oo ahaa ilaa uu isku junubo, ilaa subax markuu hurdada ka soo kacaayo oo xubinkiisa taranka uu shukumaan ama macawiista oo iska soo hormariyo, dadka daashka iyo deerta iyo barandada iyo fadhiyaan sisan u arkin, leanna xal dhan uu hurdaayey, anteenadu taagan, hurdada kasoo kacay, anteenadii marka ilaa musqusha laga tagaya laga kaadinaya ma damayso. Strong saa u ahayn markaas. Maantana xaqiiqdii la taagan yahay. Qofka marka wuxuu isku daldalay burki. Xilligaas anaga canjeerada waxaa galeyda waxaa laga sameyn jiray canjeero keligeeda, soora laga sameyn jiray keligeeda, muufa laga sameyn jiray keligeeda, ayadaa wax walba noo ahayd. Cambuula laga karinaa ayadoo sideedii ah, diiraa lagu daraa, that's it. Kaaliska arag isku dhuuqay ahayd, nicmay ahayd. Allahu akbar. Markaas sababta saddexaad oo maanta ragga 80% dareenkooda hoos u dhigtay, biyaha cad cabistooda ay yareeyeen. Biyaha cad cabistooda nolol waxaa ku jirto camiiqe oo camiiqe oo aan caadi ahayn. Dareenkii marka maanta wuxuu noqday dareen eber eber, qof walba uu leeyahay niyahow wax ma haayo, tabar ma haayo, eberaa ahay. Dareenkii waa baaboo noqday. Dhibaatada ugu badan marka dhafarka tirada badan leh dareenkaas rujuulada wuu dilaa. Stresska badanna dareenka wuu dilaa, qofku inuu isla hadlou gaara. Iyo dhallinyaronimadii dadka gacanta isticmaali jiray ama siigada ku badnaa, 80% raggaasuu ka mid yahay, dareenkiisana hoosuu jiraa. Sidoo kale dadka ma aragtay oo shukaansiga badnaa, ilaa dareenkooda uu kaco, baby, qurxey, ladaney, wacaney, allah bababababa, madaafiicdaas dareenka 80% raggaas hoos u dhiga. Sidaa darteeda marka haddii inta aan soo sheegay ama barnaamijyada aan soo tiriyey oo realitiga xaqiiqda taabanaya aa ku sugan tahay, oo shantan ay ugu weyn tahay, dareenkii inuu yaraaday oo hamigii shalay oo lahaa markaa wax walba aragta dareenkaaga kici jira, maanta oo markuu ku hor yaala xataa uusan dareenkaaga kici karin, labada lug dhexdooda markaa tagtana inuu kaa damaayo, biibax degdegana inaad leedahay, jileec xubinka tarankana inuu ku yimid, haddaa mar samaysana aadan mar labaad ku laaban karin. Shantaas arrimood haddii ay kuu kulmeen, aniga ahaan daawooyin waxaan keenay oo from Sacuudi Carabiya oo mashruucaas loogu tiragalay, testosterone levelka kor usoo qaadayo, shahwada badinayo, hamiga okay ka dhigayo, dareenka dhisaayo, xubinka taranka adkeenayo, laba mar saddex mar ah ku laaban karto, biibax degdega kaa xalinayo, jileec xubinka tarankana baabi'inayo, Ilaahay idankiis aana ku caafimaadayso. Dad badan aan hore u siinay ku caafimaadeen. Si aa u hesho dadkaasna aa ugu mid noqoto, telefoon nambarka profileka saarna igala soo xiriir, ama haddaa afka kaaga sheego 00252615150696. Profilekana wuu saaran yahay. YouTube channelkana subscribe dhaho, like gareyso, aragtidaada qeybta commentiga kusoo qor. Insha Allah waa kaaga mahad celinaynaa intaan ugu xiran tahayna. Jazaaka Allahu khayran.